Itoobiya iyo shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda weyn ee Berbera ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis is-afgarad oo lagu horumarinayo wadada Berbera Corridor. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka ee dowladda Itoobiya, agaasimaha guud ee shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Salmaan, ayaa maanta Addis Ababa ku kala saxeexday heshiis cusub oo ujeedkiisu yahay horumarinta dekedda Berbera iyo weliba Berbera Corridor ee dhinaca Itoobiya. Shirkadda DP World ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay ku maalgashato kuna horumariso dekedda Berbera lacag dhan 442 milyan, iyadoo wejigii koowaad ee mashruucaasina uu ku dhow yahay inuu dhammaado, sida uu sheegay agaasimaha guud ee shirkadda DP World. Shirkadda DP World ayaa iyadu waxay hore qeyb uga ahayd heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadda DP World ee shirkadda DP Worldna ku horumarinayso dekedda Berbera, iyadoo sidoo kalena jid baabuurta xamuulka qaado ee Berbera Corridorna ay qayb ka ahayd, isla markaasina uu maanta saxeexani uu u hirgelinayo sidii ay jidkaasi usii horumarin lahaayeen. Dhowaanuun bay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Midowda Yurub ay dhagax dhigeen jidkaasi isku xidhi doona magaalooyinka Berbera ah iyo magaalo ganacsiyeedka Wajaale, taasoo ay ku bixi doonto lacag dhan 17 milyan oo dollar. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.